Shacabka gobolka Sanaag oo mikrofoonka la dhex maray ayaa si adag uga soo horjeestay xaaladda degdega ee muddada 3 bilood la geliyey gobolka Sanaag. Waxayna shacabkan ay cod dheer ku sheegeen inaan xilligan loo baahnayn in gobolka Sanaag la geliyo xaalad degdega, islamarkaasina loo baahan yahay in gurmad dheeraada oo taakulooyina la keeno. Waxayna shacabka gobolka Sanaag xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo kuwa wakiiladaba ku bogaadiyeen inay ka soo horjeestaan ansixinta xeerka xaaladda degdega ee gobolka Sanaag lagu soo rogay. Waxaana shacabku arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa wacnayd inuu arrintan uu soo saaraya badda ogaa inuu qorshe ku soo saaro. Waxaad mooddaa inuu qorshe la'aan ku soo saaray madaxweynuhu, waayo meesha ay ka dhacaan faldembiyeedku ayaa wanaagsan in lagu soo rogo, sidan uu sheegay madaxweynuhu arrintaa badda ogaa. Laakiin gobolkan beelo badan baa dega.
Waxaannu u aragnaa aragti gaaban, waayo waxa xalal kale oo badan ayaa u bannaan ina uu madaxweynuhu soo jeediyo, laakiinse inuu degmadii dhammayd uu yidhaahdo xaalad deg deg ay ku sugnaanaysaa muddo 3 bilooda, annagu aad baanu uga soo horjeednaa.
Lagu soo rogay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo haddaan ka hadlo, mudane madaxweyne, markeedii hore Ceergaabo ku jirtay xaalad emergency oo ay ka jirtay xaalad drought ah ama abaaro, biyayari emergency ku jiray. Mudane gudoomiye madaxweyne, mar labaad haddii loogu sii daro bandow kaloo emergency oo 3 bilooda, xaaladiisu inay SOS gaadho bay noqonaysaa. Madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka ee baasgaraynaya sharciga waxaanu leenahay ha loo fiirsado danyarta.
Dee ama bando ha saaro ama cunaqabata ha saaro, annaguse dalka iyagu waa nabadgelyo.
Waxay keeni doontaa waxaan raalli laga noqon. Waxaanu leenahay madaxweyne ka noqon.
Arrinkaa maanaan fahmin. Arrinkaa mid aanu fahnay haddaanu reer Sanaagnahay maaha, mid aanu qaadanaynana maaha, mid wakhtigan soconaya oo munaasib ku aana maba ahaba.
Arrintan emergency-ga ah lagu soo rogay saddexda degmo ee gobolka Sanaag ka tirsan yahay, Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Ceelafweyn garanay, dhibaatooyin fara badan iyo dilal fara badan baa ka dhacay. Garadagna garanoo dhacdadan ugu dambeysay baaba taagan. Laakiin waxaanaan garanayn haddaanay ahayn arrintu cudurka kaa gala Garadag haddaan laga gubin Ceerigaabo, waxa Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo ku soo beegay maanaan garan.
Waxaan leeyahay mid reer Sanaag qaadanayana maaha, mid haddaanu reer Ceerigaabo siinahayna qaadanaynona maaha. Waxaan leenahay hadalka madaxweyne ka fiirso. Reer Sanaag waxqabad bay kaa rabaan, waxtar bay kaa rabaan. Mushkiladda ciidan iyo askari midna laguma xallin karo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka.